Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Farbibis. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena waa ku duwan yahay muuqaaladii hore, insha Allah. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkan waxaa noqon doonaa waxay tahay mid aa ku wada raaxaysan doontaan, insha Allah. Waxaa noqon doonaa mid jawi degan. Muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah oo dhalinyarada intooda badan isoo weydiiyaan. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu markaasi daba socdaa saddexdii muuqaal ee ugu dambeeyey aan soo geliyay YouTube-keyga oo aan kaga soo hadlay istaraatiijiyadda pocket optionka markaasi aan ugu trade gareeyo. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii aad marba istaraatiijiyad aa haysatid oo shaqeynaysa, trading mindsetka maxaan ugu baahanahay? Horta haddii si walba istaraatiijiyad shaqeynaysa u haysatid, kama maarantid inaad fahantid sirta ama waxyaabaha tacticada ama maskaxdaada ama naftaada inaad baratid inay muhiim tahay, ama maskaxdaada sida u shaqeysa inaad fahantid ay muhiim tahay. Kama maarantid, sababtoo ah istaraatiijiyadda sideeda ma dhamaystirno. Istaraatiijiyadaha qaar faa'iidana way leeyihin, khasaarana way leeyihin, laakiin weligaa ma arki doontid intaa nooshahay waa suuqan ku jirtid istaraatiijiyad 100% ah. Marka istaraatiijiyadaha qaar waxay yihiin qaar baa 80 ah, qaar baa 95 ah. Marka istaraatiijiyada sideeda ma dhamaystirna, laakiin waxa dhammaystiri karo waxawaa istaraatiijiyadaada, waa mindsetkaaga. Okay, insha Allah saaxiibyaal, waxaa idinka iloobay in aa markaasi idinku dhiirigeliyo oo markaa idin xasuusiyey inaad channelka subscribe dhahdaan, like-tan aa noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aa nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Intaas waxay noo tahay dhiirigelin ayaa noo tahay inaad channelka aad kor u qaadaan. Intaa markaa kasoo tagno, maanta waxaa kawaanka noo saaran shan qodob oo aad iyo aad xasaasi u ah. Shanta qodobna waxay yihiin wax ku saabsan trading mindsetka. Okay, qodobka koowaad oo markaasi trading mindsetka yani markaas ugu hadli doono waxaa waaye waa self control, qofka in uu naftiisa controlo. Insha Allah sharxadooda waa sii gudagali doonaa, laakiin qodobada aan kaga hadli doono ayay ka mid yihiin qodobada aniga hadda kula wadaagayo. Waxaa ka hadlayno waa number one, waa self controlka, waana waxa ugu muhiimsan. Qofka haddii uu intaas fahmo, wax badan tradingkiisa ama qaabka istaraatiijiyadiisa uu adeegsaday wax iska bedelaya. Qodobka labaad aa ka hadli doono waxa waaye waa risk management, waana 95% waxa kaalinta weyn ka qaadanaya inaad suuqan kusii jirnaatid oo muddo dheer ah suuqan sii trade garaysid waa risk management. Waa waxa keliya kugu caawinaya inaad suuqa waqti badan la qaadatid, isfahantaan, la sheekeysatid. Waa waxa keliya kugu caawinaya waa risk management. Marka asigana waa faahfaahin doonaa, insha Allah, intaynu muuqaalkan ku guda jirno. Sidoo kale qodobka saddexaad oo aan ka hadli doono waxa waaye learn who you are, inaad baratid qofka adiga aad tahay. Waxayna ka mid tahay qodobada aan kaga hadli doono trading mindsetka. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa stop chasing the market, jooji inaad suuqa daba oradid ama aad yacni suuqii ama pricekii aad daba oradid oo aad dhaadaysid deg deg ah ala tradeku iga tagaya oo kale waxyaabaas. Insha Allah waxay ka mid tahay qodobada aan markaasi muuqaalkan aan ku faahfaahin doono. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa stop overtrading. Overtradingka dhalinyarada ku badan waxaa waaye waa dhalinyarada suuqa ku cusub oo markaasi suuqii aad iyo aad kugu macaanaado oo suuqii isaga lalaabanayo, iskaga lalaabanayo oo aan yani markaasi aan isxakameyn karin suuqii. Maanta o dhan waxaa waxay moodaan in hal maalin lagu taajiri karo, hal maalin millionaire lagu noqon karo. Marka suuqii maanta dhan wuu trade gareynayaa userkan, marka wuu ku celcelinaya suuqii buy, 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 sell, buy, ma ka dhamaanaya suuqa. Macnaha hadduu faa'iido xitaa kama dhamaana. Marka ayadana waxay ka mid tahay qodobada aan kaga hadli doono, insha Allah. Qodobka koowaad ayaa u gudagalaynaa oo ah self controlka. Self controlka waa maxay? Self controlka, saaxiibyaal, wax kale maahan. Self controlku waa isxakameyn, saaxiibyaal. Waa in aad naftaada xakamaysid oo aad naftaada ka adkaatid. Self controlku sidiisa, saaxiibyaal, waa awoodda aad naftaada ku xakameynayso marka suuqa markaasi uu ku cadaadinayo oo zaaid ku cadaadinayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, saaxiibayaal, traderka guuleysta ma raaco dareenkiisa, wuxuu raacaa oo keliya ruleskiisa iyo plankiisa. Kawaran bal adigoo yacni markaasi qorshooyin degsaday, rulesna kuu degsanaa, haddii maalin uun oo keliya oo qura ah suuqii aad soo dul fadhiisatay oo hal mar keliya aad khasaartay, khasaarahaasi dartii aad khasaartay, haddii aad plankaaga iyo rulekaaga aad markaasi aad kaga tillaabsato, kawaran, oo markaasi dareemahaga raacdo? Markaasi naftaadii ayaa ka awood badisay oo ma tihid qof yacni self control leh oo markaasi naftiisa xakameyn kara matihid. Marka waa in aad ka adag tahay naftaada, waa in aadan u ogolaan dareenkaaga inuu burburiyo ruleskaaga iyo planskaaga inuu burburiyo, waa inaadan u ogolaan. Pointiga afraada ka hadlaa waxa waaye ha xanaaqin. Haddii aad khasartid, ha xanaaqin. Waa qodobka hadda ka hadlayay. Markii aa xanaaqday, taas macnaheed waxay ka dhigan tahay waxaa ka tillaabsanaysaa Qodobkan, qodobka koowaad oo ah self controlka. Marka si aad self control ugu dhex jirnaatid, ha xanaaqin. Waxyaabaha self control qofka inuu ka tilaabsada keena waxaa waaye inuu xanaaqo. Pointiga shanaad ee aan ka hadlayna waxaa waaye inaad sugto setupka saxda ah. Okay, waa inaad setupka ama suuqa qorshaha aad ka degsatay waa inaad sugataa, waa inaadan ka tilaabsan qorshahaaga iyo setupyada aad leedahay. Haddii inta aad samaysid, yacni oo aad ka tilaabsatid setupyadaada, waxaa ka bixaysa waxa waaye inaad xakamaysid dareemahaaga hadhowti, mafahantay? Marka waa in marka horeba aad tan waxay yani markaas noo cadeynaysa waxaa waaye in qofka marka hore oo rules sii degsado, plan oo degsado, self controlna oo la imaado. Qodobka yani markaasi lixaada ka hadlayna waxaa waaye inaad aqbashid losska yar. Tan waa qodob aad iyo aad u muhiim ah, saaxiibayaal. Qofku waa in uu aqbalaa khasaaraha. Ha ka welwelin, maalin walba adiga kuuma qorin inaad khasartid. Hal maalin oo aa khasartayna, taa macnaheeda kama dhigna noloshaada inta ka dhimna inaad khasaaraysid. Marka ha ka baqin khasaaraha. Qof waxaa arkaysaa suuqii wuu khasaaray, lacag kale ayuu gelinaya, wuu khasaaray, lacago kale ayuu sii dul saaraya. Marka taasi waxaa yani markaas la dhihi karaa waxaa waaye qofkaas wuxuu ka tilaabsaday qodobka koowaad oo ah self controlka, ama dareemihiisa ayaa ka awood batay oo suuqii ayuu markaasi yacni dareemihiisa, emotionkiisa ku saleynaya. Marka ma loo baahna inuu qofku sidaa u sameeyo. Pointiga afraad oo self control ka hoos imaana waxa waaye inaad joojisid tradingka haddii aad stress tahay. Macnaha taa macnaheed waxay ka dhigan tahay qofka haddii uu stress dareemayo, maba loogu talagelin in uu markaasi trade gareeyo ama uu trading sameeyo. Haddii aad sameysid adigoo stress kugu furan, haddii aad trade bilowdid ama aad trade furtid, yacni waxaa kugu dhici kara waxaa waaye in aad uncontrol aad ku sameysid dareemahaaga ama naftaada inaad controli weysid ayaa laga yaabaa. Waayahay, u gudubna markaa qodobka labaad oo ah risk management. Risk managementigu waa in aad kala og tahay inta aad khasaarinaysid iyo inta aad faa'iidaysid. Haddii kabaran bal aad suuqii soo gashayd oo aadan kala ogeyn khasaarahaaga iyo faa'iidadaada. Suuqii waa soo gashay, trade baa qaadatay, maanta waa khasaartay, maalin kale ayaa soo laabatay, trade kale qaadatay, waa faa'iida, maalin kale soo laabatay, waa khasaartay. Adiga 2 bil, 3 bil wixii la soo dhaafa oo dhan khasaarahaaga iyo faa'iidadaada ma kala ogid. Marka taasi yacni waxay dhalinaysaa waxaa confuse, suuqiina waqti badanaa kaaga luma. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kala og tahay waxa aa faa'iidaysid, waxaa khasaaranaysid. Qofkan waxaa laga rabaa oo risk managementigu, yani markaasi khaasatan qofka Pocket Optionka isticmaalo, dhalinyarada waxay sameynaya waxaa suuqa $5, $10 si ugu wadaan, ugu wadaan, ugu wadaan, waxay yani markaasi kala saarweynayaan lacagta ay faa'iideen iyo lacagaha ay khasaareen. Marka way ku wareerayaan. Marka maxaa la sameeyaa oo wanaagsan? Waa in uu qofku buug iyo qalin ku qoraa ama uu boono u sameeyaa ama uu list u sameeyaa: maalintaa wuxuu faa'iiday, bishaa wuxuu khasaaray, isbuucaas wuxuu khasaaray, waa inuu sameeyaa. Sidoo kale qofka waxaa loogu talagalay waxaa waaye inuu suuqa ku bilaabo $100, ama forex ka trade garay, ama crypto ka trade garay, ama Pocket Option ka trade garay, everything waxa aa ka trade garaysidba. Akoonkaaga haddii tusaale $100 ku bilaawdid, waxaa lagaa rabaa inaad risk garaysid $1, waxaana lagaa rabaa inaad faa'iido raadisid $2. Waxaa lagaa rabaa maalintii inaad khasaarisid $1, waxaa lagaa rabaa maalinkii inaad faa'iidid $2. Qofka tusaale akoonkiisu ku bilaabo $200 akoonkiisa, waxaa laga rabaa inuu risk gareeyo $4. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu markaasi uu faa'iido sameeyo $6 maalintii. Qofka akoonkiisu $500 ka bilowda, waxaa laga rabaa inuu suuqu $10 yani markaasi risk gareeyo ama khasaarayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa inuu $20 markaasi uu faa'iido ah oo suuqa ka sameeyo. Okay, qofka akoonkiisu $1000 ka bilowdo suuqa, waxaa laga rabaa inuu yani markaasi risk gareeyo maalinka $25, waxaana laga rabaa inuu suuqa ka sameeyo $25 ilaa iyo $50 inuu suuqa ka sameeyo ayaa qofkaas laga rabaa. Haddii aad nafs ku dareemaysa, $25 raadi. Haddii $25 ay kula yaraato, ilaa $50 macquul waaye. $50, $50 ilaa iyo $100 inta udhexayso, tusaale 50 ilaa 60, 50 ilaa 70, 50 ilaa 80, inta awoodi kartid suuq waa ka samayn kartaa, maadaama lacagtaadu aad iyo aad u badan tahay. Qodobka marka waxaa hoos imaanaya, saaxiibayaal, qodob kale oo aad iyo aad muhiim ah. Tusaale qofka yacni akoonkiisu $100-ka ka bilowdo, haddii tusaale Pocket Optionka qofka uu ka trade gareeyo, qofkaasi $2 haddii uu maanta raadinayo oo hal trade oo khasaaranayo, oo hal trade laga rabo $1 inuu khasaaro maalinkii, taas macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay waxaa waa, saaxiibayaal, qofka maalinka waxaa laga rabaa oo keliya inuu $2, laba trade bis uu qaato maalintii. Okay, laba trade wax ka badan waa inaadan qaadan, waa inaad laba trade oo keliya aa qaadataa. Qodobka markaasi saddexaad oo aa ka hadlayna waxa waaye waa learn who you are. Waa inaa og tahay qofka adiga aad tahay. Anaga, saaxiibayaal, badankeena Nafteena ma naqaano. Waxaa arkaysaa qof ka cabanaya khasaare joogto ah iyo in uusan yani markaas isxakameyn karin, balse haddii uu qofka yacni 6 bilood ilaa iyo sanad uu naftiisa waqti gelin lahaa si uu u barto naftiisa, waxa uu arki lahaa waxa waaye isbedel. Laakiin dhalinta badankooda sidaa way iska dafiraan, waxayna u arkaan waqti lumis waxyaabaha la sheego. Tani waxay ka dhigantaa, saaxiibayaal, qof haddii ay dhahdid 6 bilood suuqa demoda ku trade gareey, naftaada baro, waxaan kasoo qaad lacagtaada oo kale inay tahay lacag weyn, ha ku galin lacagtaada, intaa ku gal laheed ku gal. Wuxuu ku leeyahay: "Oo demoda ma aniga waqti isaga luminaya? 6 bilood ma waalan tahay?" Suuqii marka wuxuu la aadayaa lacagtiisii runta ayuu la aadayaa. Marka demoda iyo lacagtaada runta farqi ayaa u dhexeeyo. Marka lacagtaada runta aad ku trade garaynaysid, lacagtaadii ayaa lose garaynaysaa oo realka ahayd. Suuqiina waqti uma helaysid aad ku baratid ama chance aad ku baratid uma helaysid, sababtoo ah qofka emotional waaye, lacagtiisa runta ee ahayd ayaa suuqi ugu jirto. Marka waxbarashada xataa wuu ka mashquulayaa, bis wuxuu ku mashquulaya tradingkaas. Laakiin qofka haddii uu yani markaas demoda ku trade gareeyo oo markaasi kasoo qaado waxaan waxbarasho iyo markaasi training iyo sidoo kale lacagtiisoo kale inay tahay, taasi naftiisa ayuu tababaraya, naftiisa ayuu ogaanaya maalintii inta uu samayn karo, inta uu faa'iidayo. Macnaha 6 bilood haddii aad naftaada aad sidaa ku wadid si consistency ah, lacagihii aad faa'iiday, lacagihii aad khasaarisay, intaba haddii aad buug iyo qalin aad ku qortid, bisha markay dhamaato aad xisaabtantid, intaana bishan samey, intaana bishan samey, intaan 6 bilood oo isku xigta haddii aad faa'iido joogto ah demoda aad ka samaysid oo qalin iyo buug aad ku qortid, waxaa 100% waa waxay tahay 6da bil kale ee soo socoto inaad suuqa ku raaxaysanaysid. Waa meesha ugu yara 6 bilood, ugu yaraan haddii indhaha lays qabto 3 bilood macquul waa. 3 bilood oo si consistency ah haddii aad suuqa aad bil walba lacagta aad meel kaga shaqaysid, tusaale meel meherad baa ka shaqaysaa, meeshaas aad kaga shaqaysa, haddii 3 bilood si consistency ah aad yacni markaasi lacag si joogta u samaysid, lacagtii aa meel kaga shaqaysid haddaa book option si joogta ah lacagta demoda kaga samaysid oo qalin iyo buug aa ku qortid, intaa faa'iida, inta aa khasaartid aa kala saartid, waxaa 100% waa waxay tahay 3da bilood kala soo socotana inaad saas samayn kartid. Waa kugu kalsoonaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa waa, saaxiibayaal, stop chasing the market. Waa inaad joojiso in aad marketka daba ordid. Qodobkan ama ciwaankan waxyaabaha hoos imaana waxaa waaye chasing marketku waa marka aad ka daba ordo priceka oo aad gasho trade aad hore u seegtay. Taas micnaheeda maxaa waaye? Maxaa ka wada? Tusaale, trade ayaa analyse garaysatay, tradeka candleka ku xig ayaa rabtay inaad ka faa'iidaysatay, ama suuqa forex xataa tusaale hadda idinka siiyo, suuqa analyse garaysatay, okay, suuqan waxay suganaysa waxaa markuu Asian high kuu qaado inaad yani markaasi Asian low u target garaysatid oo ka faa'iidaysatid. Marka suuqii xoogaa yar baa ka mashquushay oo suuqii candlekii wuu ku dhaafay ama dhaqaaqii ayaa ku dhaafay. Dhaqaaqii asigoo ku dhaafay ayaa dhaqaaqi kale sii gashay, waa ka daba orda. Macnaha waxaa dhahda: "Oh, candleka inoo dhafmo macquul ma waa inay ciyuu ka daba galaa." Macnaha waa ka daba gashay, khasaare ayaa kusoo gaara. Marka taas macnaheed waxaa waaye, waxaa samaynaysaa waxaa waaye chasing the market, suuqii ayaa daba ordaysaa. Suuqii asiga wax uguma gelin, emotionkaaga iyo wax kaa tagay iyo waxaas wax uguma gelin. Suuqu waa in haddii aa adiga iscontroli way, suuqa asiga ku control. Markaa leedahay suuqa waa in aa hadda gala tradekan, maba i dhaafi karo, taas macnaheed waxaa waa xilliga ay ugu macdahay oo suuqu markaas kuu jecel yahaba aa markaas khasaaraysidba oo suuqii ayaa daba ordaysaa. Waxyaabaha kale oo qodobkan hoosimaana waxaa ka mid ah marketka ma dhammaanayo, fursado cusub maalin walba way jiraan. Suuqa sidiisaba horta fursadihiisu ma dhammaadaan, maalin walbana fursado ayuu bixiya. Tusaale, maalinka adiga fursadii aa weysay oo khasaaro aa kala kulantay ama suuqii aad yacni seegtay, fursadaasi ku dhaaftay, qof baa maalinkaas fursad u aheedoo qofkaasi ayuu yacni markaasi suuqu chance siiyey oo markaasi qofkaas ayaa lacag ka sameeyey. Marka fursaduhu ma dhammaadaan, waa inaad sugtaa suuqa, aadan daba ordin. Waa in aad haddii maalinta oo trade ku dhaafay, waa inaa yani markaasi aad dhahda: "Okay, maalin kale ayaa ka badan maanta hadday dhaaftay." Okay, qodobka kale oo hoos imaana waxaa kamid ah hagelin trade. Macnaha hagelin trade aad yani markaasi ha ugelin trade si degdeg ah. Sidoo kalena ama yani naftaada ha dhihin yani tradekan waxaan ka baqayaa inuu iga tago, waa inaa si degdeg u galaa. Waxaas ha dhihin, sababto taas waxay ku keeni kartaa waxaa waaye inaad suuqii markaasi aad khasaare kala kulantid. Waxaana yani markaas ku dhici doonta waxaa valuationka ah inaad suuqii yani chasing aad ku samaysid. Qodobka ugu dambeeya oo suuqa yani qodobkan hoos imaana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, fursad aad seegtay ma ahan loss. Okay, fursad aad adigu seegtay ma ahan loss. Marka taas micnaheed maxaa waaye?
Trade aa hal mar aa seegtay ama fursad aa hal mar seegtay, taas macnaheeda ma ahan khasaaro, laakiin waxaa khasaaro la dhihi karaa waxa waaye suuq trade aad si deg deg ah ku gashay ayaa khasaaro ah. Waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, guuleysta. Mideeda kale, haddii aad yani markaasi wax badan ka faa'iideyn markaasi channelkeena, waxaa xushmad iyo walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo sartaan, wixii aad fahmaysana comment aan la wadaagtaan, walaalihiin kalena oo share garaysan si ayagan ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.